Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay inay qabsoomayaan oo ay dhacayaan doorashooyinku, balse loo baahan yahay in ololaha xisbiyada ee doorashooyinku aanay noqon kuwo saameyn xun iyo qabyaalad kaga taga bulshada, isla markaana abuura cadaawad iyo xanaf kala geysa bulshada ku dhaqan Somaliland. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Doorashadii la soo qaaday wakhtigeedu wuu soo socdaa. Waxaan filayaa oon ku rajayn doonaa inay doorashadaasi noqoto mid inoo keento horumar, isjacayl iyo midnimo, walaalo tartamay oo aan colloobin inay noqono. Waxaa had iyo jeer waynu koraynaa, xisbiyadu way korayaan, habka kaambeynka loo gelaya waa la korayaa. Ma noqonayso inaynu abuurro cadaawad iyo xanaf lagu rafto, umana baahnin. Kursigan dalku udhexeeyaa ninku beritu u shaqaynaya loo dhiibayaa. Waxaa wanaagsan inaynu kaftanno, isdhaliilo tu caafimaad qabta, aynaan dadka iyo guryaha iyo ummadda gaadhsiin colaad iyo nac iyo meel baase aynu ku abuurro shaqadeena intay ku eg tahay. Dadkana kii soo baxaa walaalkeen buu noqon doonaa, kii inoo shaqayn wuu noqonayaa, kii hadhaana beriti buu shaqada qaban doonaa. Waxa intaa ku eg in gobollo gobollo iyo reer reer iyo wax loo rogo waa nacasnimo. Qolada axsaabtooda waa ka tashanaynaa inaanu arrintaa kor u qaadno oonaan halkii beryihii hore aanaan dhooqadii walaaqin baan ka codsanaya xisbida axsaabtuna inay galaan. Dhallinyaradu waxaan ka rajeynayaa inaanay xagga xun u qaadanin kaambeynka, ay xaggana san u qaataan.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.